Dowlad xumada heerkaan ka marayno, nin dadka oo maamulaya laga ilaalihayo dalkanay ka jirtaa. Waxaana waxaa suubihaya waa niman shuraako ku noqday system xatooyo xoolo dadka inay xadaan oo iyaga keliya inay noolaadaan bes. 20 milyan maxaa mustaqbal u ah? Ma isweydiihayaan.
Waa mahadsantahay, si fiican baan kuu fahmay. Haddana waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee gunaanadka barnaamijkeena. Bal maadaama aad hadda marti ku tahay barnaamijka Tabasho, hadda waxaad si gaara carabka ugu dhufataa tabashadaadu waxay tahay iyo baahiyaha aad dalka ku aragtay iyo codka aad u gudbisanayso.
Tabashadeeda waxay horta ku qotontaa dowladda Soomaaliyeed inay fiiro u yeelato dadka diyaasbarada oo dalka dibaddiisa. Dalkan dalaan ahayn ma lahan. Waa inay maqaamka ay dalkan ku leeyihiin ay ka helaan. Saamiga dalkan ay ku leeyihiin diyaasbarada ma muuqato. Dhaqaale ahaan waa loo soo burburiyey. Intaas dhowr iyo soddonka sano waa soo daalaadhacayeen. Kuwii ay dhaleen ay meesha kusii korihayeen ay weli daba socdaan. Meel ay u soo guryo noqdaanna maanta ma haystaan. Oo qaranjoog waa arkay habdhaqankooda soo yahay. Oo Bilaal Bulshaawi uu yiri diyaasbarada ka qurux badannahay, waa ka caafimaad badannahay, waa ka libis qurxannahay. Haa, waa u gaartay nolosha meesha uu ka fahmay. Waxay ahayd TikTok to madaxtooyada inuu galo, meeluu Bilaal dowladuu Bilaal horkacayo, fariintuu soo gudbiyana ee dadka macno ugu fadhido ay horta taagan tahay. Waxaan kaloon halkan fariin ugu diraane diyaasbarada dalka dibaddiisa meel walba ay ka joogaan. Dalka marxaladda uu ku sugan yahay waa u jeedaan, marxalad lagu daawo kara maahan. Dhowr iyo soddon sano dalka waxa uu la daalaadhacayo oo u tillaabsan la'san yahay waa dad maamulka aanan wax ka fahansaneyn sida ay u maarey lahaayeen. Waa dad u baahan inay dalka dadka u dhashay oo dibadda jira inay inta imaadaan wax la wadaan. Annaga haddaan dibadda jirna, iyaga dalkay joogeen, dalkay difaacayeen, xaaladihii kala duwanaayo adkaayay ugu soo sabreen. Waa inaan annaga cilmiga aan ku fadhino, maadaama adduunka aan soo sahminay oo nidaamyada uu ku shaqeeya aan ognahay, inaan dalka kusoo dabaqno. Waayaan leeyahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo qurbaha joogo, cilmiga aa ku fadhida dalka waa u baahan yahay. Barnaamij aan gooni uga hadli doonane ururkan aniga guddoomiyaha guud aan u ahay oo daladaas aan ku midaysanahay diyaasbarada na waa jiri doonaa. Dowladda dadka diyaasbarada fiiraha u yeelato, dadka macnaha ku fadhiya waaye, kuwooda waxgalka leh inay inta soo qabsato si caalamka nagula maadeysahayo aan u bedelno fikirka qaldan ay naga aaminsan yihiin, inaanan annaga sidaas ahayne oo aan ka tayo fiicannahay oo ka dulnimo wanaagsannahay inaan tusno waaye. Walaal, inaan joojino musuqaan tirada badan leh oo hal nin keliya maaragtay inta wax keligiis isdaba mariyo ummad dhan ay magaceeda u baaba'ayso, taasna inaan ka gilgilano waaye. Soomaali Maxamed oo dhan ay u taallaa. Wax aniga keliya ii yaala maahan, wax qof kaleeto u yaala maahan, wax hay'ad kale oo gooniya u yaala maahan. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed magaciisa waa shaabadaysan yahay. Dhowr nin oo daqliga adduunka intaasoo bilyan kusoo bixiya dalkan oo arkay inaysan waxba kasoo laabahaynin baa horta annaga noo baxshay inaan nahay waddanka ugu horeeyo oo kaalinta koowaad ku jiro dhinaca musuqa. Annaga ah walax kaloo koowaad aan ka galna waa weyne iyo isdilkan horta aanba koowaad kaga jirnaaba, isbaabi'inta iyo xatooyadan koowaad kaga jirnaa. Cid ma nagu haysata taas.
Wax kale koowaad kama geli karno.
Maxaa ka gelaya?
Dhaqaalaha koowaad kama geli kartid, caafimaadka koowaad kama, quruxda koowaad kama geli kartid, adigaba wax kasta wad. Marka abu, waxaan aniga tabashadeyda aan kusoo koobayaa madaxda dalka. Farsamadan haddaad wax ka ogtihiinna, waqtigii waayaha cadday doono. Haddaadan wax ka ogeynina, waxaan idinka codsahaa shacabka aad matashaan hor imaada.
Hal la helo xafiisyadii.
Ha la helo xafiisyo furan. Ha laga baxo meelaha lagu qudba sireysahayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Ha laga baxo ummadda wejiyadooda, ha lasoo hor fadhiisto. Kii ku dhaha waxaasi waxaasaad ku qaldan tahay, waa inaan laqdaa oo aadan ka cuqdadoobin. Hadday jiraanna waa tahaye wax ka bedel. Dastuurka iyo cadaaladana iyo garsoorkana inuu si saxa u shaqeeyo. Ma ahan keliya dowladda marka iyada ay kusoo muraadaysa inuu sharciga iyo dastuurka shaqeyhayo. Markaad adiga dhahda saana wax u jiraana in lagu handado maahan. Xaqiiqdan kuu sheega, aniga muuqaalan duubay bil ka hor, falcelin badana ayaaga timide. Haddee dalka hadduu sharci leeyahayna, sharcigaasaa naga wada dhexeeyo. Haddee yaa lagaa badsan hadday naqatane, waxa waaye qofkii isoo wajaho anoo shaksiyan iswajahaynaa, ma garatay? Marka aniga waxaan u joogaa oo aan idinkana idinkaaga mahadcelihayaa, tabashada way badan tahay. Inta aniga aan qabiirnimadeeda aan leeyahay keliyaha idinkala hadlay. Dad baa maskaxiyan u dhiban oo meelay ku hadlaan la'san. Dadka hala dhex galo, dib u dhacan ha layska joojiyo. Idinka naftigiina waxaa waaye nimankan xariifiinta ah colaad idin muujahayaan, runtaan idin sheegaa, oo dadka inayba kasoo dhex baxdo qof indhalama rabaan. Qofka indhalaho ay arkaan indhahay ka ridayaan. Laakiin waxa maanta adiga aad suubiso, anigana aan kula fahmon kugu raaco, waxay mustaqbal u yihiin jiilka soo socda.
Waa mahadsantahay, Injineer Cismaan. Barnaamijkani maanta ee Tabasho eed kala socoteen Runsoor TV na intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaa inoo marti ahay maanta mid ka mid ah khabiirada Soomaaliyeed ee kusoo takhasusay cilmiga taraafikada. Barnaamijkan Tabasho waxaad aalaaba ka heli doontaan Runsoor TV, idinkoo ku heli doona si asbuucla ah. Fadlan, haddii aad tahay qof tabasho qaba, waad inala soo xiriiri kartaa platformyadeena kala duwan, adigoo aan kugu casuumi doono stuudiyaheena Runsoor TV.